Markaa meesha lama muuqanayo, waxaa la arkayaa mar meel jabhadi qabsatay ama dad qabsatay noqonaysaa oo sidii la doono la yeelayo wey. Marka yacni iyadoo arrimihii qaldanaa ay shalay soo dhaceen, inuu haddana yimaado ninkaasi ma ahayn. Absolute, ninkaa walaalkii baan saaxiibanahay, laakiin de runtu waxa weeyaan waa muhiim waana daruuri in la sheego oo arrimaha noocaas qofku siyaasadda inuu fahmo waa muhiim waana daruuri waana waajib. Yani ereyga waan in badan baan ka hadlay oo taasi waa waxay ahayd iminka imaatinkiisu wuxuu samaynayaa kacdoon inuu soo cimri dedejiyo xukuumaddan Ciro ayuu cimri dedejinaya. Marka isagu hadduuna sidaa u fahmayn, dad kale haddayna sidaa ugu sheegin, ma gara, I don't know ya. Laakiin imaatinkiisa iyo inuu meelo badan tegay iyo kamarada inuu had iyo jeer isku dhigo dowladdan uu cimri dedejinaya. Marka wuxuu ku samaynayaa dowladdan sabotage, in dowladdan lagu kaco, cimrigeediina soo gaabto, taasuu ku samaynaya. Marka waa luqadda siyaasiga ee saxda. Marka dhowr qodobka in badanna waan ka hadlay, waayo dee nin weyn wax badan fahansan baanahay. Aan qodobkii kale ku noqdo, Axmedna aan uga baxe. War Axmedow, in adeer, arrinta maanta taagan, haddii maanta beeshaadaasi ay tiraahdo maanta xukuumadda macaarid, I know well because strategical baad degan tahay. Maadaamaad strategical degan tahay, halis bay ku noqonaysaa dhabarjab oo ninka luqadda siyaasiga garanaya iyo deegaanada kama soo hadhayso. Meelahaad degan tahayna waa meel strategical. Inagu jaar aynu haano, that's good, laakiin strategicalka markaan eega goobaha aad degan tahay, Hargeysa wixii ka shisheeya iyo qaybtan, macaaridkaagu dhulgari buu samaynayaa absolutely. Weliba haddii si toosa aad isku raacdaan, waxay noqonaysaa daaqadda Somaliland ba inay daaqadda ka baxdo oo ay furfuranto ayay noqonaysaa. Waa halis, waana arrimahan ka digayo, waana arrimaha in badan qolka waan dhegaysanayey, waana arrimahan u soo qabsaday maadaama nin weyn ahay, bal in aan IQ-gii iyo experience-kayga aan ugu soo waxiyo, because of the waxaan qirayaa wixii shalay dhacay bullshit bay ahayd, wax bullshit ah oo khatar ah oo Somaliland burburkeeda iyo sunno xun sameeyey. Haddii cid kasta iyo qabiil kastoo maanta la qaado waddadii ay shalay la qaaday, cid canaan lama jirto, because of the abaabka ninkii ugu horreeyay baa qalad kale, ninkii waddooyinkan furay. 34 sannadood bay Somaliland soo jirtay. Maadaama 34-kaa sano arrintan oo kale may dhicin weli, waa markii ugu horreysay taariikhda ay noocani dhacdo, mucaarid noocan oo kale ah oo dee aad cajiiba oo dee waddankii furfurgayey. Marka haddii koox kale qaadato oo waddadaa ay marto, that's really good, dee lama yaabani, waayo ninkan dee sunnahan inagu jideeyey ee inagu furay baa qalad kale. Anigu kooxdii dee Waddani iyo waxaan qaladka saarayaa noocan wax u mucaaraday iyo furfurka yaan mucaaridaya, yaan qaladka saaraya. Laakiin arrintan ka digaya waxa weeye, haddii macaaridkiinu sii socdo oo sii socdo oo sii socdo, Somaliland waa la waaya. Waana arrintaan ka digayo. Ninkii saaxiibkay Axmed wuu soo noqonay, wuu soo khadkaa ka baxay. Bal soo celiya ninkaa soo celiya, waayo waa hogaamiyihiin iyo dee su'aalaha badan baan yaan Cabdiqaadirow uga jeeday.
Inaadeer waad mahadsantay, inaadeer waad mahadsantay, khabiirow.
Marka waxaan ka digayaa, in adeer Cabdiqaadirow, bal Axmedna inoo soo noqdee, waxaan ka digayaa oo very dangerous ah, dadku ma fahmayaane, waa very dangerous.
Aniguna intaas
Arrintan mar bay dhacday, Somaliland way sigatay. Mar labaad hadday dhacdo arrintan ay dhacdo, waa khatar cadiim. Somaliland kama soo harayso, waa cleared because of strategical baad degan tihiin, meelo kale aad degan tihiin. Yani waa very very dangerous weeyaan.
Khabiir, aad baad mahadsan.
Yani markaa dee anna yar jecli oo systemka iyo meesha haddii Somaliland la waayana, meesha waxay noqonaynaa markaa meel wadan khatar ah oo sidii Muqdisho 30-ka sannadood ahayd ah oo fowdo ah oo dee wadaadadii iyo balaayadii iyo Arsenaalkii iyo wixii inagu soo dhex dhuuntaan. 1992 baan garanaya waddanku siduu ahaa iyo daydagii iyo wadaade iyo wax badan baan ogahay. Marka haddii waddanku au furfurmo oo qabiil qabiil loo kala fadhiisto, wallahi alcadiim halis baynu galaynaa khatar ah. Waxaana yimaada had iyo jeer ragga wadaadada iyo Arsenal iyo baa yimaada. Dhulku haddii meel system laga waayo, meelaha dhulka bilaa dowladda, wadamadii bal dowladuhu ka baaba'een, bal soo wada eeg, meelahaasay yimaadaan. Marka de waa meel very dangerous. Soo qabo ninka soo qabta, soo qabo, maxaa ahayd, Axmed, soo qabo wakaa soo qabtay.
Khabiirow, in adeer aad baad mahadsantay, meel wanaagsanna waad soo dhigtay, si wacanna waad u falanqaysay. Nin khabiirahoo maxaa la dhahdaa Somaliland iyo istaraatiijiyadeeda iyo qaabka ay dowladda maanta joogtaa ku timi.
Wax badan ka iftiimiyey baa tahay sidaad sheegtay, meelo hore, meelo kaloo horena waad ka sheegtay. Inaad yar issuega ah in haddii la qaato tii ay sameeyeen oo kale, waxa weeyaan sikina qaadan mayso oo weliba beesha ay Subeer ay samayso. Iyagu waqti bay ku bixiyeen inay dadka dub beeloogu celiyaan. Aynu soo tagno 2017, maalintii uu Muuse ku guuleystay doorashada, reerka jifa reerka Cirro waxay fuuleen buurta Gacan Libaax, shir ayay ku baaqeen, shirweyne qarana, dal ay nabad iyo caana ka dhaceen oon deera deere ku hirdiyin oo doorashadiisii intaasoo observer oo caalamii joogeen, ayaa waxa ay iclaamiyeen in shirweyne qaran loo baahan yahay oo kii 1994 oo kale ah. Halkaasay ka sii wadeen, jabhaddii caaray saareen, halkaasay ka sii wadeen inay alliance gareeyaan oo ay gacansaar la yeeshaan dadka Somaliland lidka ku abay ayay taraygareeyeen oo ay sameeyeen, iyo cid kastoo fududayn karta in, maxaa la dhahdaa, in Somaliland ay wiiqanto ayay gacansaar la yeesheen. Marka issueguna waxa weeyaan ma fahmayaan inay qudax ay ku tahay ayaga hadhow, oo waxaa la yidhi booraan hadimaha qudin haddaad qodanaha dheerayn ku dhici doontaana mooye. Maanta bal waaba yimaadeen oo kursigii bay joogaan. Typically waa serious sida aad sheegtay, ayagiibaa mucaarad isku ah, ayagiibaa cimriga isu soo gaabinaya, ayagiibaa kuwii Somalilandta ka soo horjeeday ee Somalilandnimadaba aan ogolayn sheerawdoo samaynaya oo madaxtooyada ku casuumaya dadka hor wada. Doorashooyinka aan dhibaatada ka dhicin ayaa dadka xanafta doorashada si looga baabiiyo laysu soo celin jiray weliba, oo waxaan ku idhi dub loo midayn jiray. Laakiin imanka waxa lasii amba qaadayba in dadka lasii kala fogeeyo. Markan bartaa marinayo waxaan anigu u fahmay oo aan u dareemay nimankan, haddaad imanka weydiiso, innagoo shalay toole joognay Tukaraq oo Garowe duleedkeeda ah, marmarka qaar gaadhaynay meesha la idhaaho Qaboobe iyo Faldhiidhiyaale, oo waxaan ku ihi Tukaraq 15 kilomitir ka shaysa, kumay uur samayn Somaliland halkaa gaadha mabay rabinba. Imaka haddaad dhallinyarada iyo iladka ka soo jeeda beesha uu madaxweynaha hadda jooga yahay aad weydiiso, ma waxaad biliif garaysan tahay ood aaminsan tahay inaad xukunto Somaliland aan Sool iyo Sanaag ku jirin? Haa buu ka odhanaya. Taas maxay example u tahay? Somaliland tan iyo waxaad sheegaysaan meesha maba jiraanba. Waxay example u tahay inay nimankani rabaanba member of state inay qaateenba, dabeetana gobollada ay reer Saxe laga shaqeeyo iska dhaafe, diyaar looma aha in inta wada joogtaa ay sii wada joogto. Anigu run baan kuu sheegayaa, waayo waxa weeyaan Soomaalidu waxay idhaahdaan biyahan hortooda arko dabadoodu waa hubo. Shalay toole ayaanay ku xisaabtamayn oo rabin inay u yimaadaan oo ay xukumaan dal ishaysta oo dhammaystiran, dal sidii doorashooyinku uga dhici jireen ay uga dhaceen, dal markhaatigii caddaa ee ay doorashooyin observerada caalamiga qaban jireen ay suurad xumeeyeen oy mudaharaada abaabuleen, oo intaasoo dad ah oo intaasoo dhallinyaro ah ay ku dhinteen gobollada, oo waxaan ku yidhi doorasho tii waxaad moodaysay inaynu dub imaka inaynu hadda ibtidaa iyo socodbarad ku nahay doorashooyinka.
Madaxweyneyaal baa lasoo doortay, Cigaal baa lasoo doortay, Daahir Riyaal ayay ka duulayeen oo ay ahayd, maxay ahayd tolay, inay suurad xumeeyaan. That means markaa ma waxay kula tahay in lexejecladii shalay toole laga waayey in maanta laga helayo? Waa no way wey. Waxa weeyaan shalay toole wixii uu qofku ahaa, maanta wuxuu isagoo awoodtii ku labanlaaban haysta oo waxaan ku yidhi midida daabkeeda haya oo saxeexyadii iyo maxaa la yidhaahdaa mandatekii dowladda haysta, inuu maxaa la yidhaahdaa siduu shalay toole ugu raray si ka duwan uu ugu raro maanta. Adigu haba sugin badde, sidaad u sugtaaba shalay siduu ku yimi ninka gurigu ku soo socday iyo kursigu imanayey iyo dadku maamulayey, u kala abtirinayey, caayayey, laynayey, madaxa kaga taagnaa gobollada qaar Garbahaaray ku sheegayey, qaar dadka Ehelunaar ku sheegayey, qaar dadka maxaa la yidhaahdaaye ku sheegayey Oromo iyo dad aan maxaa la yidhahdaaye aan ahayn Soomaaliba. Inuu maanta caqliyaysto oo Ilaahay caqli kale caqligeennu ku ogeyn mid ka duwan uu geliyo, ha ka sugin. Waxa weeyaan waa fircoonkii oo waxaan ku yidhi sii awoodeystay oo sii xoogeystay. Marka waxa weeye dadka Somaliland dega, marka beesha haysa in xilka laga reebo, issuega hor yaalla waxa weeye in waxaan ku yidhi lala mara dhaamiyo meesha oo waxaan ku yidhi laysla daadraaciyo oo si taxadir leh balqaabka wax wadaan loola socdo ayaa waajib wada noqonaysa haddii la doonayo Somaliland inay sii jirto. Laakiin haddii actionka iyo ficilka ay samaynayaan mid lamida la qaato,